Meeshii baa la igu haystaa. Wuu socday oo Zakariyana wuxuu u tegey odaygii, maxaa la yidhaha, dameerkii meesha fadhiye buurnaa ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, arrinkaabaa jira. De wuxuu ku yidhi, Tomi iyo Faadimo Cawo meel ay ku tashadaan anigu kama soo horjeestee, iska sii ku dhe meesha, meeshii uga guur, burburi, jejebi iyo kas ku wareeji. Uu qaado, nus buu ka jejebiyo, nuskii kaloo dhisan bay arkeen. Meeshii bay soo mareen Toomi iyo naagtii uu qabay. Inuu qabay iyo inuu la hoyday midba garan mayna, anigu cawrad caayi mayne. Maxaa dhacay? Meeshii waxay soo kaxaysteen cagaf cagaf, way dudumiyeen. Markay dudumiyeen ma wiilkani raganimo iska baaray xiniye. Waa badowdan koodharka lagu wada xidhay ee biladaha daxalka loo wada xidhay, ilan badow macruuf ma lihine. Waa uu qaado nin wax uu diriro diriro la diriro. Toomi baa subaxii dambe u yimiday. Intuu ku jebiyey biroogii ayuu garaacay, uu jejebiyey, uu garaacay. Hadda se raggeegu u garaacay. Waa ragga sidaa loo tumayo. Nin Cote d'Ivoire ka yimiday shalay toole ayaa dilaya. Waa kuwa haddaba dalka inoo haya. Waa kuwa ciidankana nooga dhigay. Nin inantii madaxweynaha qaba oo sandibiya leh ayaa sidaa u galaya. Soomaaliya waxayni maanta ogeysiis, waxbayni ogeysiinaya. Waxaad noo doontaan oo niga rabnaa nin afka gooriilka yaqaana. Annagu ma garanayna afka gooriilka. Qof afka, niman afka gooriilka yaqaana oon gabdha siino oo xoolahayagana intay qaadaan ceelal iyo iskuullo iyo horumar dalkoy ay u dhasheen geeya oo afka gooriilka yaqaanaa niga rabnaa. Waayo annagu afka gooriilka waan garan weyne. Waa kan la laynaya ciidankayagii, ciidanku sheegayagii uu galoomada ku tolay ee weliba uu isku wareejiyey si loo yidhahdo reer hebel baa macal ciidankii haystaa. Waa badowda ah. Haye, waxaan ku weydiiyey wiilkan meeshan sawirkiisa yaallow. Haye, ma Toomi baa markaa ku xakumo oo jaranaal ku adiga? Waa ragga aad ka sugaysiin dalkan dowlad iyo qaran kama jiro. Markaan ileey ma beentay baad haysataa? Kow, waxaan oo xaggan maanta fariin uga dirayaa Soomaalida. Odaygii waa bishii wuxuu ku jiraa xagaabaxa, bishii fasaxa ayuu ku jiraa. Ismaaciil Cumar wuxuu tegey Faransiiska. Faransiiskuu tegey. Waxaa xanuunsanaysa islaantii, way xanuunsanaysaa. Islaantii uu qabay way bugtaa, ina habar masiibeley way bugtaa. Dakhtar bay isla doonatay. Annagu cudurkana ma hayno, caafimaadkana ma hayno, Ilaahay baa bixiya. Nin walba abaal wixii uu geystay ayuu Ilaahay ka goynayaa. Maxaa dhacay? Odaygii wuxuu u soo socdaa Soomaaliya, u soo socdaa, Muqdishuu tegayaa. Kursigiisii waaba la qaaday xalay, habeen horaa la qaadayay. Kursigiisii uu, maxaa la dhaha, Soomaaliya ku fadhiisan lahaa waa la qaaday. Lacagna waxaa la geeyey, ciidamadii baa loo geeyey Jabuuti fadhiyey Soomaaliya. Safiirkii baa loo dhiibay, safiirkii baa u dhiibay ciidamadii, safiirkaa loo dhiibay, safiirkiina uu qaybinayey. Muqdishaa lacagteennii lagu qaybinayey. Waxaa loo qaybinayay dumarkii iyo dadkii soo dhaweyn lahaa ee Muqdisho kusoo dhaweyn lahaa. Waa Ismaaciil Cumare. Muqdisho u socdaa, Jabuuti toos uma imanayo. Kenya inuu joogaan u malayn maanta haddaana khaldanayn. Waayo markaad war sheegaysid, war sugan waa inaad sheegtid. Kol haddaad saxaafadda soo fariisatid ood waxbaan sheegaya aad tidhaahdid, diinta Islaamkana beenta waa ka madnuuc, saxaafadduna waa ka madnuuc inaad been iyo barabaangood ka sheegtid. Haddaad doonaysaan inaan ini dhegaysto, haddaad doonaysaan inaad wax sheegtaan, anagu like iyo share umaan soo gelin. Wax aan sugnayn inaan la sheego waa mamnuuc, halka Ilaahayna waa dembi. Warka aan sheegaayo waad igu kala baranaysaan, waan idigu ogaan doontaan. Odaygii Kenyuu joogaa baan u malayn, hadduuna soo gelin shalay amba maanta gelin. Warkiisa waxaa igu dambeysay isagoo jooga Faransiiska. Uu ka soo socdaa, islaantiisuna way ka xanuunsanaysaa. Wuxuu imanayaa Muqdisho imanayaa. Muqdisho maxaa laga doonaya maad garanaysiin? Muqdisho Urur Samaale maxaa loo sameeyey maalintii dhaweyd? Urur Samaale fidmad bay hayd. Ciidan buu doonanayaa ninkan. Ciidankii dalku inuu guuxayo, ay kala jabeen oo lagu soo maqan yahay buu ogaaday. Ciidan buu doontay, ciidan la idhaahdo Urur Samaalo Hawiye ah, ma garanayne. Bal Ilaahay baa inagu dhaarshay Soomaaliye, ninka dalkiisii ka nixi waayey ee dadkiisii ka nixi waayey muxuu inii soo wadaa? Waayo ma ogolo dowladnimada Soomaaliya, ma ogolo Soomaaliya horumarni lama rabo. Hawiyow, aqli maad yeelatid. Daarood iyo Hawiye waa dad Soomaaliyeedoo walaalo oo wada dhashay. Bal maxaa dhex wada? Bal muxuu ka helayaa? Bal muxuu fidmadooda ku falayaa? Muxuu ku falayaa baaba'a Soomaaliya? Maxaa dadkan uu isku diraya? Daarood iyo Hawiye waa dad wada dhashay.
Waa dad annaga nala dhashay haddaan Ciise nahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahaya, waa dad aan isku diin nahay, isku dhaqan nahay, isku dhul nahay. Masiibo Ilaahay nagu soo darsaduu noqday in Cumar. Jaarkii iyo jiiraankii waxaan idin leeyahay, waxaa soo duulaysa oo dagaal soo qaadaysa Eritrea. Eritrea ayaa doontay, ayaa fidmadda Eritrea la doontay, ayaa cadow inooga dhigay oo cadow inagu sameeyey. Soo isaga maaha? Xadhig lamasitaan buu noqday jaarkii iyo jiiraankii ay ka fariisan laayihiin. Meel walba cagtuu kula jiraa, hadday Soomaaliya tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Eritrea tahay. Xumaanta intaa leg ayuu samaynaya. Waa dalkeenna, dalkaygu dulimaad ku yahay. Xoolo wuxuu dalku lahaa, khayraad wuxuu dalku lahaa, waa kaa qaybinaya. Muqdisho xalay lagu qaybinayay dumarkii guntuumada. Dee ma guntuumo yar iyo cunto yar baa dalkiina siisanaysaan, Soomaaliya? Ma qaran intaad qaran raadin lahaydeen, awlaadiinnii iyo dhashiinnii intaad u qaran raadin lahaydeen ood horumar u dooni lahaydeen, ayuu ina Cumar dowladnimadiinna iyo qarankiinna doonaya inuu burburiyo mar walba. Waar Soomaaliya hadday burburto, annagu Soomaali baa naho, waan burburaynaa. Waxaan ku taagannahay waa Soomaali. Dhibtaa nagu dhacday ee Ciise ku dhacday waa dhibaato. Hadday Soomaali maanta dowlad leedahay, dhibaatadaasi lama heshiin annaga. Hadduu inu Cumar damiir leeyahay, uu dhiig leeyahay, Daarood abaal buuna taray annaga. Calanka aan ku faanayno iyo qaranka aan ku faanayno, Daarood baa annaga noo hiiliyey oo maalkoogii noo furay, oo Jabuuti lacagtii ugu horreysay ee dhulka lagu dhisayo iyo bangigii ugu horreeyey maaliyaddii Soomaaliya ahayd. Ninka bangi noo furay Daarood buu ahaa. Ninka gacmana qabtay Daarood buu ahaa. Soomaaliya, waxbaa inii sheegaya inuu Cumar awlaadiinna inaad u fikirtaan ood aayihiinna ka tashataan oo dowladnimadiinna ka tashataan ayaa inii khayroon. Adduunkeennaa naabaysaa, doonyahay ka daateen, badahaa liqay, webiyadaa liqay. Haweenkeennii, islaantii 90 jirka ahaydi dariiqay jiiftaayo. Waalidkiin iyo walaalkiinba daryeel buu u baahan yahay. Leernaas caaloodna mid baan u sheegaya, walaalahayo, annagu xaabaa nana doonaya inaan wax walba waana nagu sameeyey. 46 sano ayaanana dilaya haddaan Ciisan nahay. Annagu fidmaddaa Soomaali inay burburto ma jeclin. Soomaali abaalkeyga maba gudi karno, xitaa haddaan gudno ma gudi karno. Karaamadda iyo sharafta iyo qaranka iyo gooni iskutaagga Soomaali baa na gaarsiiso xakan oo na gacan qabatay. Soomaaliya u soo socdaa. Soomaaliyana wuxuu ka soo doontay inuu ciidan ka soo qaato. Wax kale uma tegay Muqdisho. Ciidan Irir Samaalaa ayuu soo wadaa. Xaguu ciidanka ku soo wadaa in Cumar? War adigu miyaanad fidmadan samaynood Eritrea doonan? Adigu miyaanad intaad Ciise baabi'is lahaydi cadowgii dalka jooga, cadowgii gudaha waa Danaakile, aan waxba lama gabade eh, Danaakile waa cadowgiina Ciise. Dee maanta Eritrea nama soo weerarayso, nama soo galayso. Cadowgaaga cadowgiisa waa lala walaaloobaabay samaysay oo Danaakilay hubaysay, ay soo hubaysay. Baalka sheergarey gurbidana ku tuura tolkayo. Soomaaliya annagaa gurmad u baahan. Annaga nabaddan aad Jabuuti taallaa ee lagu gaajoonayo, ee dadkaygu biyo haysan, ay waxbarasho haysan, ee horumar haysan, shacabkaa haya. Nabaddan la sheegayo shacabkaa haya. Shacabkaygii haddeed waa kacay, waana gelgishay. Ninka ciidankiisii baabiyey weeyaan ee u kala eexday ee Danaakilana hub u dhiibay. Tolkay Ciisana Ilaahay qalbigooga ha mideeyo. Horta maanta waxaan ku faraxsanahay hadday nala fahmeen kala qodqodkii iyo beentii iyo kala qaadqaadkii Ciisaha la isku dirayey ee kanaa holla ah, kanaa Cabdiraxmaan, kanaa Mamaasana, kanaa Horoona ah, kanaa Walaaldoona. Waa waxa dhibtaa inoo keenay wey. Waxa laysku habar wacday sidii dhulkeenna loo qaadan lahaa, waxaa laysku habar wacday sidii nanoo baabiin lahaa ee dalkeenna iyo qarankeenna cadow lagu noqon lahaa. Danaakila ma ogola calankayaga, ma ogola qarankayaga. Meel ay wax ka tahayna Jabuuti baa jirta. Wasiiradii ugu sarreeyey, madax meelsha ugu sarreysa la taabsado oo dhan bay haystaan. Kuraasidii ugu waaweynaa ayay fadhiyaan. 4% bay ka yihiin, 4%. Haddana dalkan iyo dadkan ma ogolo. Ciisow, cadowgaagu waa badan yahay. Nimankan, maxaa la yidhahdaa, lagu garaacayo Ee lagu dhex dilayo biirooyadooda nin Cote d'Ivoire ka imiday oo Afrikada nooga yimiday oo gabar buu guursaday la yidhi, annagu umana meherin mana naqaane eh, oo Ismaaciil Cumar dhalay ayaa dhulkayagii ku tumaya ciidankayagii. Ma kuwaaba, Ilaahay baa inagu dhaarshee, ayaa dal inoo daafacaya? Ma kuwaabaa, maxaa la yidhahdaa, dal iyo dad iyo diin inoo ilaalinaya? Badowdan ilaa aan kuwan qabanoon layno, wallaahi bilaahi inaanan xoroobayn Ciise, ilaa aan dhexdeenna isnadiifinno oon iska qabanno. Bal Ciisow, ninkan inuu cadow yahay nacam. Ninkan waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaayey, Cali Shixin. Ninka dankeliga Cali Shixin baa la yidhahdaa. 2001-dii ayuu ciidanka soo galay. Ciidanka wax uma beren, ciidanka waxba umuu beren. Ciidan 2001-dii baa ugu horreysay. Ciidanka siduu ku soo galay? Ciidanka wuxuu ku soo galay qori bay soo qaateen. Waliba waa la sameeyey, waa jabhado la samaynayo ay dowladdayada iyo qarankaygaan sheegaynin noo samaynayso. Dowladdii iyo qarankii dalka inay noo shaqeeyaan, ay qarankayga ilaaliyaan la doonayay, ayaa weliba cadow noo samaynaya. Ninkani suga, ninkan soo ma aragtaan? Waxa weeyaan colonel major wey, koroneelada oo dhan uu ka sarreeya. 2001-diina ayuu ciidanka ku soo biiray. Xaalmarin ba intay qori soo qaateen, uu jabhad yahay, uu jabhad samaysteen fruudka waa 1991-kii, 91-dii ayay dalka ku soo qaadeen dagaal. Meesha ka bax. Mamaasanoo iska celi de, mamaasan adduunka dile maad iska celisid? Mamaasan muu kaa badnaa? Waa waxaa meedhan wuxuu yahay, maxaad ka garanaysid? Cadow baa inagu dhex jira. Hadduu doono waa Gadabursi, hadduu doono waa Canfar, war xitaa Carabta dalka martida ku aba cadow inagu ah. Qof kastoo Facebooka waxa sidaa loogu caayay qabiilada waa si khayraadkiina loo gurto. Bal aabi wasaan ayay wax u sheegaya iminka. Waar Ciise lama kala furfuri karo. Ciise alxamdulilah, balaayada lama naco, balaayada lama naco, waa nimcad weeyaan. Mamaasan orod iska celi hadduu ku dilay. Mamaasan muu kaa badan yahay? Ma lixda aqale Ciisuu ka badan yahay mamaasan? Bal caqli xumadooda siyaasad la imaada. Dadka haddaad doonaysaa inaad isku dirtaanna, wax caqli le baa la iskugu diraa. Ciise uu ka aqli badan yahay, kanaa mamaasana, kanaa fuurlaba ah. Cudurka ini haya waa calankayaga iyo qarankayaga, ciishkayagaad cunteen. De maxaad ka qaadaysaan Jabuuti? Maxaad ka qaadaysaan Ciise? Ciise inagoon baa u baabi'iye. Ciise inagaa u baahanayn, ima baahna Ciise. Ciise cid u baahanya ma jiro. Blog baa saaraya, sugaya baasa meesha ka bax. Waa saaya meedhan, waa cadowga aad arkaysin waxay nagu dhex jiraan. Mamaasani dalkiis kuwoogii Gaariso joogu wax siin lahaa, kuwoogii Gaariso joogay ayuu wax siin lahaa. Cadow baa loo soo kiraystoo lagu laynayaa Guban, Awdal baa lagu laynayaa dadkoogii. Iskuul male, ceel umay qodin, carruurtoodii abeesaa cunaysa. Maxamed Jaamac hooyadii iyo walaashii iyo dhammaan waxay wada joogaan Gaarisa, Usuli bay joogaan, Gaarisa ku nool yihiin. Iskuul umuu dhisin. Kaabaad doonaysaan inaad reer dhan horta dadkiisa waxa u qabto, kuwii la dhashay waxa u qabto. Cadowga Ciisaha laynaya. Qof shaksi ah oo xumi reer ma matelo, qabiil ma matelo Ciise. Nin xuni qabiil ma matelo. Ciise belbeluu ku wada gaajoonaya, Ciise belbeluu ku wada baaba'san yahay. Waa rajiim. Annagu waxaan la dagaalamayno waryaada, annagu qabiil lama dagaalamayno. Annaga Fuurlaba waxba nooma geysan, Yonis Muuse waxba nooma geysan, Ceeleeye, maxaa la dhahdaa, Daloon iyo Abgaal reer reer wax u geystay ma jiro. Waa rajiimka waxa kala furfuray, inuu kala furfuray isku dayaya ee 46 sano dhaqankiinii ku soo duulay, xeerkiinii ku soo duulay, diintiinii ku soo duulay. Dhaqan xumada Jabuuti ka socota waad aragteen. Waxaan dhaqan u lahayn, waxayna diintu fasaxayn baa la fasaxay. Matoobi baa iiman laha aniga oo odhan lahaa, maxaa la dhahdaa, kaasinoyaan meel ka furanaya oo weliba garaaci lahaa kuwan askartaan ka dhigtay. Kuwan baa idilay, aniga ima dilin. Maxaa la dhahdaa, Ciise. Ciisena maanta waa fahamsan yahay, wax badanna waa nii ogahay. Ninkan ciidanka u doontay Soomaaliya, annaga ciidanka Soomaaliya markuu noo doonanayo, Soomaaliya ciidankeega may dhulkeega Al-Shabaab kaga saarato? Al-Shabaab ina Cumarow maxay uga xoroobi weyday? Irir Samaalana ma naqaano. Maxaa la dhahdaa, maxay gurungurun iyo karanganjam iyo qaadhaabudhayskan is urursaday? Annaga Soomaali waa walaalahayo, Soomaali walaalahayo weeyaan.
Soomaali haddii la baabiyeen, annaguna waan la baaba'aynaa. Aqligiinu ha shaqeeya oo fadhiga ka kaca oo dalkiina rita. Ummaddu way nala yaaban tahay. Inta maanta nabad igaga dhimatay, dagaal haddii ay dhaco igagama dhimateen Ciise. Imisaa geesi la dilay? Imisaa nin kasta oo lameen lahaa, nin kasta marka lagu shaqaysta waa la dilaa. Waa imiyaanu Ciise isweydiinayn? Waxyaalo badan baa nimaatan tusaya. Cali Cabdilaahi Cabdi, ninkii Cabdilaahi Cabdi ee booliiska haysanayay, waa la xidhay. Inagu waa la xidhaydii shalay anagu dembi naga galay baad leedihiin, soo ma? Shalay anagu dembi naga galay oo dhibaata nagu sameeyey, laakiin maad isweydiiseen maxaa loo xidhay? Ma annaga dembiga uu naga galay baa loo xidhay? Ma maxaa la yidhahdaaye, ma iyakiibaa dhexdooda isdiiday? Muxuu ku xidhan yahay? Haddii uu qofku wax isweydiin waayo, ninkani ma annagaana noo xidhay? Ma dembigii uu ka galay tolkii, ma dembigii uu dhulka ka galay baa loo xidhay? So inaad istirahdaan maa hadda looma xidhin. Warkiisa maad ogtihiin? Anaa haddaba nii sheegaya dee. Jabuuti dee makhadad midaataa lagu hurdaa, Ismaaciil Cumaro. Jabuuti makhadad midaataa lagu hurdaa. Cabdilaahi Cabdi sida loo dilo ku dhintay maad garanaysid? Waa nin kaste markuu dalkii laga hor keeno ee la dilo ayaa marka dambena waxa iyakuun baa dila. Cabdilaahi Cabdi adiga kuuma xidhna Ciise. Hadduu dembi kaa galay, adiga dembigaagii looma xidhin, adiga uu ku dhibaateeye uma xidhno. Waa inaad isweydiisid sideed Ismaaciil markaa iskaga ridi. Haddaad waxba isweydiinayn, adiga ma lagu xidhay? Adiga dembigu dalka ka galay ma loo xidhay? Waa maya. Iyakaa shaqadii ay shalay u dirtaan maantana ka waayey. Cabdilaahi Cabdi wuxuu tegey, maxaa la Tajoora. Nin u shaqaynayo gaardiyaankiisa ahaa ayaa war u keenay. Wuxuu ku yidhi: Cabdillahi Cabdi oo dhegeyso. Mar ay xeeriya fandhaal kala dhaceen buu isadna wax ogaaday, uu doonay inuu soo daba qabto. Waa dhibaatada waxaa haysata tolkay. Ninkii nin baa usoo basaasay, wuxuu yidhi: Cabdillaahi Cabdiyow, Jabuuti Tajoora Balxo, tikadan Tajoora Balxo la idhaahdo, hubku halkaasuu maraa. Ninkana ciidanka Tajoora haysta, Cali Shixin, uu dhididi doonaaye. Cabdillaahi Cabdiyow war loo hayin ayaa kusoo dul dhacay. Ilaan waxbuu ogaayey. Wuxuu u sheegay saddex isjiid oo saddex kontineeroo dhaadheer wada inay maalinkaa iyo maalinkaa baxayaan, kontineerada ay wadaani lambarkaa leeyahay. Meeshiibuu ku dhaco buurta ku taalla yani Tajoro Balxo, dariiqan Tajoro Balxo ee masiibada qaba ee u dhistay in Cumar ibnu Ciisa ka baabi'iyo ayuu Cabdillaahi Cabdi yimiduu fadhiistay. Markuu maraya dhexda saddexdiiba ayuu joojiyey gaadhiyadii. Fura buu yidhi kontineerada, kontineeradan fura buu yidhi. Kontineeradii ma furayn. Ah, maxaa dhacay? Ninkan baa soo orday. Jabhadda ahaanayay dagaalka dadkeenna lagu laayey galbeedka iyo hubka lagu laayey inay run tahay. Cabdilaahi Cabdituu ku dhintay waa taa. Haddaba fura buu ku yidhi. Saddexdii kontineer waa la furay. Haddaad furi weydaan, rasaas baa lagu furay buu ku yidhi. Waa la furay. Se laba kontineer oo qoryo ah, oo qoryihii ugu dambeeyey casriga ah iyo rasaasa ayuu arkay laga dhex helay. Kontineerkii saddex, labadii kontineer, kontineerkii saddexaadna saafaf madaxaa wada leeg. Waa saafafkii nii sheegaysa Bukaaco Ciisaa lagu dilay. Ilaa Jabuuti way yaalin hadda aqalada danaakilada. Hub iska daa, ilaa saafaf baa yaalla. Isla markii la maqlayba waxaa soo wacday naagtan Ina Cabdi Caynaasho la yidhaahdo ayaa soo wacday Cabdillaahi Cabdi. Cabdillahi Cabdiyo kana uu dhididaa la yidhi, saas uu gariiray, uu dhididay. Maanta sirti way khashifmatay bay yidhahdeen. Ilaan dowladda dadka dilayse, haddayna dilayn maxay ninkan u qaban weyday? Markuu gariiray uu dhididay ayuu yidhi: muxuu yahay waxani? Laba dooni buu soo, laba doon ayuu hubkii iyo saafafkii ku soo qaaday. Waxaa soo wacday, maxaa la dhahdaa, Ina Cabdi Caynaashe, ninka ra-iisul wasaaraha naagtan uu qabeys kharaamada ah. Waxay ku tiri: Cabdillahi Cabdi, hubkaa faraha ka qaad. Kama qaaday buu ku yidhi. Adoo ayaa tahay buu ku yidhi. Horta adigu ma ciidan baa tahay? Maxaa tahay? Hubkani waa mamnuuc, xaggee la geynayay? Wuxuu soo qaatay doonyuu soo saaray. Khadra Maxamuud Xayd baa la soo hadashay inaan lagu wada jiro dilkiina iyo dhiiggiina la xalaashaday. Wallaahi haddaan been sheego Ilaahay way qaban doonaa, carabkaas waa engegayaan haddaan been sheego waxaana soo hubsan. Isla markiiba Khadre Xayd baa ku tiri: jooji. Niman badan oo madaax ah ayaa la soo hadlay Khadre Maahin oo fara badan. Cabdilaahi Cabdiyow, daa hubka ha soo qaadin. Uu diiday.
Doonyuu soo saaray oo wuxuu keenay Jabuuti buu kasoo dhaadhiciyay, boorkii Jabuuti kasoo dhaadhiciyey. Xaggii maxaa ka gaadhay dee? Waa kaa maanta la dilay. Markii hore hawsha uu la qabanayeyna waa lagu shaqaysanayo, waxa wuxuu ahaa koroneel. Markaa maaduu ku xidhan yahay, maadaa lagu dilay? Hawshii uu la qabanayay uu kasoo horjeestay, soo ma? Haddaad dee markaa isweydiin weydaan, waar maxaa naga galay shalayba saabuu noo galay, dee ha kuu galay. Horta adiga ma lagu xidhay? Adiga miyaa dembigaagii iyo dhibaatadii lagugu sameeyey maadaa lagaaga aargoynaya? Isma weydiinaysa adigo? Kiina xun iyo kiina fiicanba inagu nila dhashay, cidna niima bedelayso. Intay xaqanaas kuu dili lahaa, adigoo gacantaada ku dilaa laguu qaatay. Laakiin ka ka dambeeyaan sheegaya, halka Cabdilaahi maray unbaad maray, halka Cabdilaahi Cabdi maray unbaad maraysaan. Ilaahay baa inagu dhaarshay cadowtinimada intaa leh ee saafaf loo iibsaday dadkeenna. War galbeedka hooyada lagu dilay, ee candhuufo lagu dilay, caddeyti lagu dilay, ee odayga 90 jirka ah lagu dilay, ka Jabuuti joogay, Belbele joogow, ma adaa lagu daynaya? Markaa maxaa loo dilayay? Maad si weydiiseen? Waxaa loo dilayay Jabuuti baa tikadan madow baa loo ballaqayay. Haddaad doonaysaan inaad Jabuuti qabsataan baa la yidhi, ciidan buu leeyahay Ciise, ciidankiisuna wuxuu fadhiyaa galbeed. Ina Cumar waa cadow, wallaahi waa cadow, oo bilaahi waa cadow. Isaga iyo ilmaadeeradiiba waa cadow weeyaan. Haddaan u eeganno oon dhowranno oon idhaahno waa nin Ciise ee daaya, sideen markaa u noolaanaynaa? Sideen cadaalad u helaynaa? Sideen biyo nadiifa u helaynaa? Sideen adduunka ula jaan qaadaynaa? Sideen nolol u helaynaa Ciise? Soo caqligeena inaan isweydiinno ma xakumaddan meesha haysatahay, rejiimkani miyuu inoo kala roon yahay? Ma nin baa nin dhaama? Dadkeena uu qaaday oo xabsiyadu ku wada guray. Dee xaalmarin bay rodoonaya. Horteennaa lagu laayay dad siyaaro dhiganaya oo curadkeenna ah, odax gob oo la yidhi kontineero, waa kontineeradii bariiska ku jiray, bariis baa ku jiray oo sonkor baa ku jirtay. Maydkooga qaar baana la aasino, xitaa la khabiyey. Dee ina Dumbad baan la hadlaya, abtigay. Maalinkii ciidanka aad qabanaysay maalintaabaad dhimatay ahayd, maanta maad dhiman. Maalintaad dhimateen ciidanka Jabuutow waa maalintii dee ha la soo qaqabto raggii amarkan bixiyey ee laayay dadkan Ciise ee ziyaarada dhiganayay. Yonis Muuse ha u bato, laakiin Ciise oo dhan awoogay buu ahaa. Dee Yonis Muuse awoogay buu ahaa, annaga oday Ciise u ahaa. Anigaadi arkaysaani eedadayda, eedaday soo mamaasan maahayn. Dee way dhimatay, Ilah u naxariista hadda, laakiin way ku dhaawacmatay, dadkii ku dhaawacmay ayay ka mid ahayd. Soo oday ceeleeyaa maahaynoo Ciise ah. Ha looga bato Yonis Muuse, ha u bato dhaawac iyo dhimashadaba, laakiin Ciise meesha wuu ku wada dhaawacmay, wuu ku wada dhintayna, wuu ku wada dhaawacmay, wuu ku wada dhintayna. Waayo dadkani waa dad iswada leh oo aabbihii hooye wada dhalay oo duryaddii Sheekh Ciise weli ka soo wada jeeda. Maalintii haddii aanan dadkaa joojin, maanta waan xoroobi lahayn. Nin walba ninkiisaa loo diray. Dee maanta inuu dubado innagaan inigu soo maqan yaho nin laynaya. Waan ogaa inaad Jabuuti joogtid. Maxaa lagugu yeedhay? Waxa lagugu yeedhay Aliterian dalkiis cadow baa soo galoo dalka ka daafacayna. Dee adigu ma waxaad iska celini madanaakiladan hubaysan ee aqalada hubka loo dhigay ee ilaa iyo saafafka loo iibiyey, mise waxaad iska celini cadowga dibadda ka soo duulay? Dee inaad is ilaalisaan soo maaha? Waar dalka rida, waar dalka rida oo hooyadiin iyo aabbihiin iyo awlaaddiinna iyo calankiinni iyo qarankiinnii inaad daafacdaan ood riddaan baa la rabaa. Seed u ridaysaan? Cadow kale ma jiro, cadow aan ahayn xukuumaddan. Haddaan rajiimkan burburin weyno oon iska tuuri weyno, walaa galbeed baa nasan, walaa dhiiggeennu xalaashaday. Dhimashada socota iyo dilka socdaay ma joogsanayo Ciisow ilaa iyo Ismaaciil Cumar aan baabiino iyo ilmaadeeradii. Cadow oo dhan bay la waxaana dabiicad bay u leeyihin ilmaadeerayaal. Bal dadkayaga Ilaahay baa nagu dhaarshaye la laynaya, dushiina lagu laynayay ee daawanayseen. Dee ma waxaad moodayseen reer Jabuutow inaa inagana nidaynayay markii nin lahaa waa Etoobiya, dagaalka Etoobiya kama hadli kartiin? Soo kuwii hubka guraya iyaku waa kan dee garabtiisan ciidanka maalintii la leynayay ninkana telefoonku xidhay. Dee darajadii baa laga qaaday. Ciise hadduu haan lahaa darajada laga qaadi lahaa, noloshiisa waa la baabiin lahaa. Nin baa ini tusaya xaggay la daawada. Ciidanku hadduu maanta naf yeelan waayo, maalin kaloo naf yeelanaya ma jiro. Rag baan is ognahay, idin Cumarna uu ogyahay raggaa.
Maanta uu og yahay waa ka u doontay, maxaa la dhahdaa, Muqdisho waa kaa Soomaali u doontay. Weliba wuxuu ku sheekayn doonaa ma inuu oran moodaysa hub ciidan baan doontay. Waxaa lagu keenayaa ciidamo Soomaaliya ah ayaa Jabuuti lagu tababaraya. Laguma tababarayo, laguma tababaraye. Waxaa la doonayaa inaan lagu horgeeyo Alitriyaankan iyo Cafartan lasoo hubeeyey. Danaakiinuu soo hubeyey. Danaakin waxay naga qaadi, waan ka furanaynaa hubka. Xitaa inuu Cumar waad u dhiibtay ee aqalada yaalla way noo soo diiqu uun, nafar nagagama dilayso iyadaa. Wallaahi oo bilahi, sheekadii Ruwaanda ku dhacaysaa maanta. Iyadaa u dhammaatay, iyadaa baaba'day. Maanta Amxaaradii dabada ka soo waday iyaday leynaysaa. Aaway galbeed? Galbeed xaggeygii baa fadhidaa. Etoobiyaani dilaysa markaan lahayn, ma beentay baad u haysateen? In Cumar waa cadow weeyaan. Isagaa waxaan ka dambeeyey oo fidmadan dhigay oo ummaddu ka fadhiisan laadahay, oo ilaa iyo iminka dowladdii Soomaalidu inay dowlad yeelato, ay adduunka shanta qaaradood adduunka la jaan qaado diidaya oo kasoo horjeeda. Dee Muqdisho usoo socdaaye, ragga uu Muqdisho ugu imanayo, inuu Cumar muxuu nii soo wadaa? In Cumar ciidan buu nii soo doonanaya oo annagu noo keenaya ciidanka. Ciidanka Soomaaliya maxay naga soo doonayaan annaga? Ciidan maan lahayn. Dee ciidankiibuu ogaaday inuu ogaadeen waa laga diiday. Raggii uu yeedhay waxay ku yidhaahdeen: dee annagu ma cadowga bannaankan iska celinaa mise cadowgana noo hubaysa? Intii Ciise iska ilaali lagu lahaa baad cadowgii calankayaga iyo qarankayaga necbaa ayaad hub u dhiibtay oo laaya atiriye. Ma doqmaanna hadna moodaysaa baa lagu yidhi. De maanta meeluu ciirsaduu leeyahay, isaga waxba kama gelin. Wallaahi inu Cumaroo Jabuuti inayna baaba'ayn, innigaani baabiinaynaa, ballan weeye. Xagga ila daawada, habayna tusi, xagga ila yara daawada, Tokyo daawada xagga ninkaa arka, nin baana tusi. Weliba danaakiladani waxay ku wada yimaadeen inaa wax la siiyo, inaa, maxaa la dhahdaayey, goloonno ayna u shaqaysan lagu talo, dadka iyagana laayaan. Calanka ma ogolo oo qarankayaga ma ogolo oo dalkayaga ma ogolo oo Ciise ma ogolo. Ka warrama, Ilahi baa nagu dhaarshay. Annagu ma qabyaalad baan wadnaa markaa? Ma qabyaalad baan wadnaayo? Ma fidmad baan wadnaayo? Ma dad gaal iyo muslim baan Ilaahay ma ogolyahay inaan isku dirna bini aadan? Kuwii shalay isku diriray, isku dilayay ee isku dirayay dadka, maanta wataa dhexdooda ka shidanta, iscaayayaan. Caawi Zaynab Gooril baa la socda. Sideen markaa dalkeena u daafacanaa? Ciidanow, sideen dalkeenna u ridanaa? Sideen dalkeenna u daafacanaa? Ilma adeerayaan, sideen u daafacanaa? Ana aqligayga yara saliimku intiisa nii sheegaya. Maxamed Jaamac xaggaa ka toogta oo badowdan wada laaya, kuwan inay aad laysaan oo toogataan, waayo inay qofka qof dilaya anu bini aadan inaa la dilo oo lagu dhagaroobo gaal iyo muslimba ma ogoli. Laakiin qofka ku dilaya adduunkuna waa xeer. Waar aniga inta nabadda igaga dhimatay, Ciisow, mayaan nooru hayn? Nabad baad haysataa baa lagu leeyahay. Inta nabadda kaaga dhimatay maanta, hadday colaad Jabuuti ka dhici lahayd, colaaddan inagu cabsiinayo, geesigaas igagama dhinteen. Maanta waxaan ogahay haddaba inaan colaa intaan nabad igaga dishayno Cumarow inuu dagaal igaga dhimanayn. 6 bilood baa nii qabtay amba sanad, waad maqli doontaan. Xabaddu way ka qaylinaysaa Jabuuti. Xaggeed u qaxaysaa? Xaggeed tegaysaan? Cadowgiinaan wada sugayey. Banka gari aad ma fadhiisan kartaan? Danaakilo oo dalka ogolayn ayaa baarka loo firaya oo 4%. Waxaan la hadlayaa reer Raascaanood baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa nimankaa Harti iyo Daarood oo dhan baan la hadlayaa. Daarooda waa lagu heshiiye, laakiin annagu kuma jirno. Annagu inaan cadowga ku soo weeraray kaa celinno mooyaane ha naga filin. Oday baa jira aniga adeerkaya, Puntland buu joogaa, wuxuuna joogaa caasimadda Puntland, Boosaasuu dhex joogaa. Wax ninkaasi la taliyaha madaxweynuhu ahaa, waxaa la yidhahdaa maxaa, Ismaaciil Taani baa la yidhahdaa. War iga gaadhsiiya oo u sheergareeya. Dalkayaga annagaa niga naqaana. Nimankani annagay cadow nagu yihiin, annagayna baabiyeen, innaga may nii naxayaan Soomaaliya. Oday baa jira Ismaaciil Taani la yidhaahdo oo cadow ah oo aniga tolkii horta ka soo falxashay. Nin walba nin baa loo doortay oo la yidhi tolkaa ka soo falxalo oo soo laa. Waxaa inii sheegayaa Soomaaliye, dalkiinna nimanka cadowga ku ah unba anagana cadow nagu ah. Annagu cadow nuguma nin haddaan ciisannaha. Ninka Ismaaciil Taani la yidhaahdo waa ninka hubka gura, waa ninka burcadbadaadka sameeyey, waa ninka hubka gura. Gabadhiisa baan u malayn, haddaanan khaldanayn, anu waan diidaa beenta iyo khaladka. Gabadhiisa amba gabadh uu walaalkii dhalay ayaad qabtaan oo Basaaso dhexdeeda lagu qabaa oo nin Majeerteeni qabaa. Awowayaal, hadday u ballacagni dhashay, nabadiinna ayaa inii qaaliya, dowladnimaa inii qaaliya.
Adduunka waxaad sharaf ku leedihiin ay awlaaddiinu sharaf ku helaysaa inay tacliin helaan, inay waxbarasho helaan, inay baasaboor xalaala helaan. Baasaboorka Jabuuti muxuu idii taray? Haddaad dad noqotaan ood meel gaadhaan, annaguna dad baan noqonaynaa, innigaa nagu tiirsanaanaynaa. Shanta Soomaali waxay isku imanay markay Muqdisho meel gaadho, markay Soomaaliya meel dad noqoto, ayuu ka Kenya jooga iyo ka Jabuuti jooga mid noqonayaanay meel kasoo wada jeedsanayaan. Xilligaabuu inii soo socdaa, Baariis buu ka soo socdaa, Kenyuu tagaan u malayn. Hadduu Kenya ku horreyn waayo, Muqdisho imanaya. Anaa wallaahi og, waad igu kala baranaysaan haddaad Muqdisho ka arki weydaan. Safiirkii Jabuuti joogaa lacagteydii loo soo dhiibay. Dee mama habeen lacagaad habeen ku qadayso ood beritoole bilaa qada ka tahay ood habeen ku cashayso, maad qarankaaga siisanaysaa? Soomaaliya qarankaaga iyo dowladnimadaadii ma waxaabaad siisanaysaa? Daarood waa walaalkaa, ma kala maarsantaan. Daarood waa walaalkay, kama maarsanno. Marka Daarood la dilo, adna hadhow ayaa kuu hiilin. Saddexdii dibi buu doonaya inuu Soomaali ka dhigo: dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo dibigii bunniga ahaa. Saddexdii dibi ayuu doonayaa inuu Cumar inuu niga dhigo. Annaga inuuna baabi, annaga iska celinayne, garab uma niga doonaynaa maanta. Garab baa niga rabnaa Soomaaliya. Somaliland waa cadow, waa tan markaan shalayni lahayn waar Canfari waxay u soo Etoobiya waa awrkiraale, Etoobiya badaheenna doonaysa. Canfar waa la watay. Canfar maxay iska celin kartaa? War Canfar annagaa ka adag Soomaaliya. Annagu taariikhdan galnay qowmiyadihii Etoobiya oo dhan iyo Canfaroo qowmiyad sida Soomaalida qowmiyad ah baa jilibka jufadaa ka soo jeeda Soomaalida ee Ciise la yidhahdo, reerkaa Ciise oo reermi'iya oo xoola dhaqato ah ayay soo dhaafi waayeen. Taariikhda ma galnay mise maan gelin? Raggaa baan nahay haddaba, waan ku faanaynaa. Raggaa ayaa naga dhashay awoodda intaa leeg leh ee sidaa wax iskaga celinaya. Saddex dowladood baa annaga nala dagaalamaya ilaa imikada. Waa dowladdii Eritrea iyo ciidankeyga commandoskiya, hubkii casrigaa lala dhacaya dadkayaga xoola dhaqatada ee lo'da iyo geela iyo adhiga iyo riyaha la jooga. Haddana waa la dhaqaajin laayahay. Toddobaad baan u qabtay buu idhahayd Abu Carba. Ilahay muu ku jire? Isaga ma ahayn, isagu afkan buu ka hadlayay. Waa lagu dowladda Etoobiya aduu hadal baa lagu lahaa. 7 sanay maraysaa, 7 sano waa xoola dhaqato, 7 sanay maraysaa. Awooddaasi hadday jabto, Soomaaliya ma jabteen mise maad jibin? Waad jabteen. Maanta daawada rag baa la qabtee, rag baa la qabtay Canfara markay taladii ka xumaatay. Iyo maxaa niga dhexeeyey? Waxaa niga dhexeeyey Soomaali. Soomaali oo dhan bay doonaysa inay baabiso, ay u soo kaxaysatay Etoobiya. Maanta dhexdoodii bay soconayaan. Haddaba annagu dadka intaa leeg baanu jilib dhignay. Oromaa nala dagaalamaysa, oo Xabasho baa nala dagaalamaysa, oo Canfar baa nala dagaalamaysa, oo Etoobiya oo dhan qowmiyadeegii baa nala dagaalamaya, oo maalkii iyo khayraadkii iyo saaladii, hubkii, saaladii ciidanka ayaa xoola dhaqatadeedii lasoo dhaafi waayey. Garab hadda maanta haddii aan liicno, Ilaahayna ma jabiye. Ciise waxaa saa u galay weliba Ciise waa la kala furfuray. Maantuu Ciise wax ogaaday, laakiin hadduu Ciise Ciisii ahaan lahaa, Addis Ababaan kasoo toosi lahayn. Addis Ababa annagoo sidaa u kala furfuran ayaa afar reerood iyo shan reerood oo reermi iya oo Ciise u dhannayn, Ciise isku soo gurman jiray, ayaa la dhaqaajin lahay 7 sano. Ilaahay cuduudeyda ma jebiyo, allahuma aamiin. Ilaahay cuduudeyda ma jebiyo. Cidna ma doonano, waana noo soo hoydaa. Martiya mudanaan meelgelinaa. Dad xeer laan nahay, dad dhaqan laan nahay, dad diinla baan nahay, dad dadka jecel baan nahay. Meesha keliya ta lagu noolaaday waa Jabuuti. Maxaa lagu noolaaday? Ciisa Jabuuti iskale. Laakiin waxaan ballan igu qaadaya, Ciiso, haddaad leyn weydaan ragga ciidanka ku jiro, raggaa ood Maxamed Jaamac ka bilaabi weydaan, been baad isku sheegteen, been. Inu Cumarna annagaa qabanayna, innaga waxaan iga doonaynaa un garab un baan iga doonaynaa. Mutacalinkaygii ma noolo, wasiiradeedii xabsigu ku wada diray shalay. Isma weydiinayaan Ciise, isma odhanayaan waa kan muxuu ku xidhan yahay, maxaa Cabdillaahi Cabdi lagu xidhay, maxaa Cabdiraxmaan Aadan Sheer muxuu ku xidhan yahay, ma in adi lagu xidhaan moodaysaa? Dantoodii markay ka gaadheen ayaa la wada xidhay. Adi laguma danayn macna. Anaga Cabdillaahi Aadan Sheer, Cabdiraxmaan Aadan Sheer ma lacag buu naga qaatay? Ma hub buu noo soo qaaday? Ma dadkaygu laayey? Waxaa loo xidhay wax kale looma xidhin, Ciisanimaa loo xidhay. Haddii sidaan doonayna aad yeeli weydid, gobood baan ku geynaynaa. De uu inala hadlo waa kii xaggii fadhiyey. Laakiin iyakuna waxay ku xumaadeen tolkay intay cadowga heshanayaan Ay cadow walaal ka dhiganayaan ayaa la dilaya. War cadow shisheeye dug la xugto male, Ciiso shisheeye dug la xugto male. Anigu ciisanimadan ku faanaa. Waa dalkaygii, waa calankaygii, waa dadkaygii waxaa la baabiyey. Seen wax u cunaa? Seen u seexdaa? Diinta seen u tukadaa? U cibaadaystaa? Ilaahay ma ogol yahay? Soo nana cadaabi maayo? Aaway odayadana noo samaystay guddida iyo gandaha, maxaa la 12-ka oday? Waa been. Abowgaas aw dadkaagii baabuurre iibsadeen, ay ka iibsadeen qurbajooga lacagtoodii. Lixdii aqalee Ciise lacag baa laga guray. Aw lacagtii? Dadkaygii bannaankay jiifaan. Ciise goormuu dhulka kala lahaa? Shiniila dhexdeedaa la yidhi ma degi kartiin. Afdam, Afdam, Shiniila tag, Afdam. Waad maqlaysaan waxa ka dhacaya Ciiso. Saddexdii saddex xagalkii aan deganayn qaylaa ka soo yeedhaysa. Somaliland, Ilaahay baa inagu dhaarshaye, waa Isaaq uu yaaci oo waa fule oo waan isnaqaana. Ciise kaleba maaha, annaga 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 annagoo bis Cabdiraxmaan uuna Ceeleeyo halka hay wada fadhiyaba. War Ceeleeyo, Yonis Muuse soo Ceeleema xaggaa fadhi. Annagoo keliya haatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa dhexdeeda ayaan adhigoo ka soo qaadanaynaa. Wayna yaqaanin annaga. Duhur cad ayaan Sacad Muusew intaan soo galnay saa xoolahoogii soo qaadano, nina naga daba iman waaye. Nina gudanay imaad goysana gobolkaybaa kugu yaal. Adiga ma aha waxay dilay Sacad Muuse, waa badodaydan bilaa macruufka ah weeyaan waxay dileen. Keligay baa ku filan, anoo mamaasanaa ku filan oo wallaahi ah inaan faanayn. Waan isnaqaanaa, si fiican baa isku naqaanaa. Wax kalena maad ilowdeen gobaygiinni. Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa. Waraabaa haddaad hish oran weydo kuma cunayo. Dee Dardhaba annagoo intan ka yarar baan u xagaabaxayna. Waraabuhu 6da galabnimo uu imanayay, waan garab marayni, laakiin haddaan ka cabsoonno uuna cuni lahaa. Dee waraabahay lamid yihiin. Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa. Annaga ahayd wixii ku niri, waayo waan ognahay qalbigooga ayaa lugta noo haya. Maxamed Jaamac baa nalaynaya. Ma maxaa Jaamac baad u dhimanaysaan? Mamaasano ma nin halkaa ka toogtaa la waayey oo halkaa ka toogtaa. Cali Sabiix buu ugu tegay Ciisihii deegaanka u lahaa, lagama xigo, haba tegaba. Ciise dhul ma kale le baan nidhi. Carabweyntii, daayeertii, cigaalkii, dulcad iyo dawaalihii ayuu ka itaal batay Maxamed Jaamac. Ma waxaanad naga dhaadhicinaysiin? Demi awr mid la yidhaahdo badow ah oo inaadeerkii rumaad ah ayuu qori u dhiibu yidhi geela ku ilaali. Jagooyinba dhul buu iska matirsaday. Waa dhulkan dhulku xooluhu noo daaqayeene, waa maxay dhulkan la wada meegaaray bay ku yidhahdeen. Xabad buu u qaatayba odaygii Jowhar. Jowhar haddaa dembi ka galay Ciisa, odaygii Jowhar ee Fuurlabe uu yaabay. War muxuu ahaa ninka buu yidhi. Badow macruuf male, waa badow. Badowgu maaha ka adhiga iyo geela jira maaha. Badowgu maaha ka lo jirka iyo geela. Badowgu waxa weeyaan qofka magaalada ka tegey, badownimadiina ka faanay, kaabaa badow la yidhahdaa. Badowga waa lagu faanaa, badowga waa lagu buraanburaa. Ciisow, inaan lagu kala furfuro oo lagu cuno dalka aduu kaa burburi, qarankaagu aduu kaa burburi. Ma afar ninoo is urursaday, ma rejiim is urursatoo reer walba ku jiro oo Ciise iyo Cusbayaanba ku jiro? Danaakilo 4% weeyaan Jabuuti. Waxay wasiir haysato sidee ku heshay? Maalintaan calanka qaadanay ayaa dalkan la dulmay. 46-kaa sanaba dulun baa igu socday. Kaartakaad waxa ka dhisnaa, maxaa la yidhahdaa, Daardheere Ciisaha iman jiray. War ma maanta geela lama qaadin Ciise? Geela mar horaa la qaatay. Geelan aan raadinayno maanta lama qaadin, waa horaa la qaaday geela. Geel waa hore la qaaday weeyaan geelani, laakiin geel caruur qaaday ma fogee, waa la soo celin. Daardheere Ciise oo dhan baa iskugu imanayay. Taraanku leer buu joogsanayay. Mille, caanihii Mille ayay markay soo dhaadhacaan bay oranayay. Geed baa ku yaallay Kaartakaad, geed baa ku yaallay Kaartesiis iyo Kaartakaad Bilashaarmo Daardheere. Geedka Ciisoo dhan baa iskugu imanayo, bannaan weyn bay ahayd oo geedkaasi geed xamar u ahaa. Dhalinyarta aan garanaynay, anu waan soo gaadhay. Geedkaasi geed xamar u ahaa, hal la gooyo baa la yidhi. Ilaahay waa u naxariistadii, maxaa la dhahdaa, odaygii Idriis Faarax Cabana maahine, oday kale baa jiray. Geedkii baa la goynayaa baa la yidhi. Oo maxaa loo goyn baa la yidhi geedka? Geedkan waa geedka ay isku waraystaanba Ciisuhu. Maalintii geedkaa la gooyey ayuu Ciise baaba'ay. Inaanu nagu soo socday Daardheere aw waxaa isku imanayay caanihii Mille, caanihii fresh laga soo qaadaya tareenka.
Geel caaniyo karuura, caano karuura oo geela, caanihii dhaya, caanihii bay keenayeen, way iibsanayeen, way iswaraysanayeen. Wargaleen ma yahay? Maxaa dhacay? Maxaa halkaa inaga soo galaya? Maxaa inoo soo biiray? Ayaa la is oranayay. Geedkii maalin waa la gooyey, naagi saaqa guri looga dhisay geedkii. Waa kuwa ay maqlay carbeen ay yidhahdeen reerka Artikaad. Jagadii geedka ku yaalay geed xamaru ahaa, waa la gooyey, dib baa loo beeray geedkii in Cumaro. Geedka waxaa loo goynayay Ciise inuuna iskugu iman oo ku tashan. Ka guban ka imiday iyo ka bari ka imiday iyo ka galbeed ka imiday iyo ka ooga ka imiday iyo ka imiday duudi iyo dameerjoog iyo meel walba halkaasi iskugu imanayeen, isku wareysanayeen. Galbeed maxaa cirkii ma da'ay, colaad hadday jirto, nabad hadday jirto, wax isweydiin jireen. Geedkooga balcani loo gooyey. Jabuuti dhexdeeda Idris Faarax Cabanaa dhintaa la yidhi, ay faanto wada fureen. Muxuu ku sameeyahay? Sideed u tiraahdaa Xasan Guuleed baa khudbadeeyey Avenue Trice maalin ciid ahayd. Wuxuu yidhi: "Oryaada, odaygan inuu been nii sheegin, nin walba Ilaahay meel buu dermada u dhigee, dhulkan Ciisaaluu dermada u dhigay." Kelmaddii bay ka seexan waayeen. Waa cadow waxaa nila jooga, way ciil baa hayo, waa cadow weeyaan. Waxaan quartier 5 iyo quartier 3 iyo quartier 1 nila jooga, Jabuuti, reer Jabuuti baan isku nahay niga dhaadhicinaya. Wallaahi oo bilaahi, cid niga cadowsan, cadowga gudaha ilaad iska safaysaan inaanan liibaanayn. Anu lama gabado waxba. Anu afartan beenta iyo tviyada soo fadhiistaan moodaysid. Anu muxuu isiiyaa Isaaq? Muxuu isiiyaa Canfari? Maxay isiisaa? Nabad baan aqaanaa, wanaag baan aqaanaa. Kii sinaantayda diida, sarrayntiisa waan diiday. Waryaada dhegaysta, waan diiday. Haddaad Ciisow tidhaahdid, qabyaalad baad ku hadlaysaa baan iniga dhaadhiciyey. Dhallinyaroy, aqliga fur. Nin walba walaalkii iyo qowbadiisa uu xidho uu safaystay. In Cumar waa cadow weeye, cadow. Aaway gandaha? Aaway duqahayagii? Aaway odayadeedii, aqiladeedii mee? Waar ka kaca fadhiga. Waxaa loo diray caaqilka hadlaya, ninka hadlaba Maxamed Jaamac baa la yidhi baabii, inuu baabi'iyo iyo inaan idinka baabi'ino. Raggii dalkan u dhintay ee cadowga ka daafacay baa weliba intii la casilay baa weliba galbeed lagaga daba tegay. Maanta ayayni daafici markaa reer Jabuutada ayaa waxay naga celinaya. Anu ragga ciidanka maan la hadlayaa. Doqonnimada intaad iska daysaan, wixii nagu dhacay oo nagu dhacay, inuu Cali Shixmo shalay toole qori kuu soo qaatay oo kula dagaalamayay lagaaga dhigo koroneel kaa sarreeya oo hubka u guro maatidaadii iyo carruurtaadii galbeed joogtay oo ku gudaheega ku soo laayo. Ka aamusi maayo. Anu intaan hadli karo waan hadli. Soomaaliya dadka dhibaatadaasi haysata baan nahay. Dhibtaa waan wada qabnaa, dhibaatada waa nila qabnaa. Calankan iyo dowladdan uun ha arkina. Nabadaabaa laygaga laayay geesigaygii iyo geesiyadaydii. Gabadh iima noolo oo wiil iima noolo oo hooyo iima noola oo nin iima noola. Waan ka bixi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Wax kastaba dhammaad buu leeyahy, way dhammaan, way dhammaani. Odayga la yidhahda, maxaa la yidhahdaayey, nii sheegayo anigu adeerkay, waxaan la hadlayaa reerka Soomaaliyeed ee Daarood. Daarooda waa lagu heshiiyey. Anu ma aqaano wax Irir Samaale la yidhaahdo. Irir Samaale hadduu jiro, Etoobiya o dhan baa dadkayga leynaysa, maxaad u iman weydeen? Markaan Soomaaliya lahaa, annagu geesi baa nahay, dee kelmad baan dhaqaanaa. Ani aabbahay, Ilaah u naxariistee, dardaaran buu nagaga tegey. Aabba buu igu yidhi, aabba buu yidhi, maxaa la yidhahdaaye, haddaa lagu yidhaahdo qolomaa tahay, maxaad odhan? Ciisaan ahay baan ku yidhi. Ciise waxaan ahayn mana aqoon, qabyaaladdan baan aqoon. May buu yidhaha odhan, Soomaali baan ahay dhe buu igu yidhi. Ilaahay jannat alfirduus la cala ha geeyey isaga iyo mujaahidiinta dalka u wada dhintayba iyo dadkeeni waalidadeniiba, aamiin. Maxaa dhacay markaa buu yidhi, Soomaali baan ahay dhe. Haddii lagu sii weydiiyo, lagu idhaahdo ayaad ka tahay Soomaali, waan garanay inaad Soomaali tahe, markaa un sheeg buu yidhi inaad Ciise tahay. Laakiin weligaa qolamaa tahay, nin Soomaaliyaan ahay. Waxaan waa ka galbeedka maad arkaysa, iyakoo qofna u baahnayn oo maxaa la dhahdaa dowladihii saddex dowladood ku soo duuleen ayay lahaayeen Soomaali baan nahay, dalkan annagaa leh, ma rabno dadkaa baan nahay. Haddaba annagu dadka sidaa ugu faana jinsiyadooda iyo jinsigoogaa nahay, annagu dadka nasabnimada Soomaaliyeed ku faanaan nahay. Laakiin cadow waxaa nagu noqday inuu Cumar iyo ilmaadeeradii ragga halkaa inta hubka ka qaadeen Cabdilaahi Cabdi qabtay. Cabdilaahi Cabdi maalintii uu dhintay waa maalintaa inaa lays og yahay. Khadra Maxamuud Xayd dadkayga ma laysa mise ma leyn? Waar ilaa iyo dumarkoogii baana laynaya. Ilmo Geela Betel, ina Cabdi Caynaashaso, ina Geela Betel maaha. Naagta Cabdillaahi Cabdilla soo hadashay ma Garaaca wixii xagga yimaada qoraalkii moodaan inaad dad lagu caayo. Aqoon haddaad leedihiin, dowlad baad yeelana, meel baad isdhigi lahaydeen. Ciise 750 sanuu dowlad yahay, cidna uma baahdo. Waxaana baabiiyey inana baabiya doona ma baabi'ine ee halkaana dhigay ee nakiin baray. Cilmiga aad barateen maad meel ku gaadhaan? Saniga xoolahayaga guranaya Hargeysa sawta ku baabaaday. Dee xaqanaaska waa lagu gubtaa. Shaar aad lahayn haddaad damacdo, dab baad ka qaadi, waanad ku baabi'i doontiin. Anaa nile, wallaahi Sacad Muuse inaad baaba'aysaa. Dalka dad baa kula leh. Aqoon darradu waa ta halkaa ku dhigtay. Sidaadii baad xarshin aad lo'da afuufi. Anu meel aan ku qaxo iyo meel aan togo ayaan leeyahay. Weli nin Ciise ah intaa dagaal baa igu socdee iyo gabadh Ciise ah Hargeysa ma niigu timida? Hargeysa waa tee weli ma nii timidoo Gabiiley ma soo gaadhay? Waa maya. Waxaad filin matilayseenna Ismaaciil Cumar baa matilayay. Idaacaddii maad garanaysiin? Idaacaddii maad garanaysiin? Tolkay uu lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Axmed Bashiir, Jabuuti baa laga soo furay ahayd. Dowladda Jabuutia ka dambaysa oo soo wada samaysay. Naagtan Maraykanka joogtay goorila, Axmed Bashiir, dhammaan cadow cadow. Maxay ku liibaaneen? Isaaqan si ay qolada la yidhaahdo Habar Jecle iyo Sacad Muuse, raggooga iyo dumarkooga way naga dhex caayi jireen. Intay galbeedka dagaal ku dhicin nagamay dhex caayi jiren. Haye, dee aqliga waa loo dhashaa, laakiin cilmiga waa la bartaa. Ciise isaga oo baadiye ah ayuu niga caqli badan yahay oo niga dowladaysan yahay oo meel isdhigay. Inaguna waad ciilantihiin ood cagaagantihiin ood carradiinni ka caagantihiin. Anaad igu nooshee Hargeysa koob shaaxa lagama cabayo. Anaa haddaan cunaa ku qabto Zaylac koob shaaxa ma dhaafin kartid. Anaa le